La yaabay xataa qaabkay amarka u kala qaadanayaan iyo discipliinka ardayda, dadka technicalkooda say u kala qaadanayaan ayaan la yaabay, iyo injineeradooda ayaan la yaabay. Taasna aad iyo ayaan idinku bogaadinaya. Labada taliye ee ciidanka qaranka ee qalabka sida iyo ciidanka booliska, Genaraal Fadal iyo Taanina, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jaamacadda wax weyn badan la qabtaan, waa meelaha keliya markay wax nagu yimaadaan garaacno, toos bay telefonkayga u qabtaan, immediately baanay uga jawaabaan labadaasuna. Waayo dadka intaa leeg, 7500 oo arday iyo 1000 shaqaalaa iyo intaasoo kunoo waalidaa soo gasha, haddaan ammaankooda laso iyo dad badan oo international community jooga oo macallimiin xataa oo jaamacadda house guest housekeeda degan ayaa jira oo classeska wax ka dhigaya. Marka waa in ammaankooda sugto dadka noocaas oo kalea. Waxaan bogaadinayaa oo kale shirkadda Cumaani oo waddada jaamacadda dhex dhigta iyo baarlamaanka iyo parkingka qayb ka mida dhigtay, aad baan u bogaadinaya. Waxaan bogaadinayaa oo kale iyadana shirkadda Telesom. Shirkadda Telesom iyaduna labka ugu weynay jaamacaddu leeday iyadaa samaysay, horta $50,000 ku baxeen iyadaa samaysay. Wax weynna jaamacadda way ka qabataa. Waxyaabaha ay samaysay ka mida waxaa ka mid ah inay shirkadaha kala samaynin 10 qof oo aan istaagin mar keliya oo scholarship ay bixisaa. Waxyaabo badanna jaamacadda ay qabato, building weyn oo buildingna jaamacadda ka mid oo buildingka Telesom la idhaahna way qabatay. Howlo waaweyn oo noocaas ilaa xafladan aynu joogno hadda contribution way ka geysatay. Sham Factory baan u mahadnaqayaa oo marmaradaa dhigtay quruxda badan le arkaysaan. Som Cable baan aada ugu mahadnaqayaa oo iyaguna waaba ingeliisay. Waxaan ammaanta ugu xoogga weynna siinaynaa sanadkan Dahabshiil Group ayaa iska lenta ugu weyn sanadkan, waayo shanta mutule madaxweyne aad soo furtay, 10-ka kursi ee aad soo furtay, roundaboutka aad soo samaysay, hal hool ay soo wadaan hadda oo kadib xafladda bilaabmaya oonu ka gaadhsiin weynay, afar suuli oo waaweyn oo ilaa ku internationalku gelayayna, waxaasoo dhan iyadaa samaysay. Markaa sanadkan koobkii shirkadda Dahabshiil ayaa qaadatay. Waxaan haddaba bogaadinayaa oo kale iyagana staffka jaamacadda oo Axmed Goolacadde iyo Sulub way ugu horeeyaan, waayo ilaa madaxtooyaday soo gelayeen. Waa nimanka ilaa madaxtooyada soo gelaya, annagana soo gelay, anagoo annagana la soo dayn waayey ilaa soo gelaya. Weliba Goolcadde oo meel walba soo galay oo toos idinku imanayay, Cali ugu imanayay meel walba. Staffka jaamacadda, sanadka jaamacadda, maamulka sare jaamacadda, saqiir iyo kabiir, yar iyo weyn, lab iyo dhadig, dhammaantood wallaahi dadkaasu waa dadka ardayda ilaa shalay taagnayd ee shaqaynaysa waxaa dhigaysa. Waa gartay, ilaa xalay halka late time halkaa taagnayd, 12-kii habeennimo taag, waa arday yaa soo diray, iyagaa soo diray. Shaqaali jaamacadda ilaa tii xaadhisay ilaa watchmankii ilaa security, kuwaasna aad iyo aad yaanu idinku mahadnaqayaa dhammaantiinba. Mudane madaxweyne, hadalkayga waan iska soo ururinayaa. Waxaan ku soo ururinayaa laba qodob oo koowaad waa xukuumaddaada talada haysa imanka. Ardayda hadda halkaa joogtaa waa 7500, sanad kastana way soo kordhayaan, meel looma hayno oo jaamacadahan waaweynee caalamka intee la tartamaynaa. Oo meesha waxaan rabnaa inaanu ka dhigno ambitionka iyagu in jaamacadahan waaweynee Harvard iyo Oxford iyo Sorbonne iyo Addis Ababa iyo Nairobi kuwaasina kala midnanaa noqono. Kuwaas markaa waxay soo saaraan gawaadhi bay soo saaraan, gawaadhi ayay soo saaraan, warshaday leeyihiin, dhakhaatiir bay leeyihiin, wax softwareada caalam lagaga shaqeynaya dowladoo dhan bay soo saaraan, siyaasiyiin bay soo saaraan, military bay soo saaraan, boolis bay soo saaraan. Oo boolis iyo military science-kii waxaan rabnaa in library qayb ugu darradee. Waxaasoo dhan qaabka loo samaynaya waa inaad weelkeedii samaysato. Markaa dhul intan ka ballaadhan waa in la siiyo. Aad baan ugu mahadinayaa maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xukuumadda, madaxweynaha iyo tiimkiisaba inay xayireen intaa ku xigta imanka jaamacadda ka horreysa. Haddii ay daynu ka fikirayno imanka intaasoo kilomitir ba idin xaggaa u qaado, intaasoo kilomitir xaggaa, intaasoo kilo, jaamacad kastaana meeshay ka bilaabatay waa historic, waa meeshay ilaashato. Oxford waxay ka bilaabantay guryo yaryar oo dedegan yihin, markaasay isballaadhisay. Marka waxaan rabaa innaguna teenan inaynu tii wax walba laga dhexelayay noqonaysay ilaa hostelka ardayda. Kulliyaddii waxbarashadana waan rabaa in halkan laga sameeyo. Dee kulliyaddii waxbarashada haddaan la samaynin aad bay u halisata. Marka iminka waxaa yaalla.
Ciidamada qaranka, mas-uuliyiinta Xukuumadda, waalidiinta, salaadiinta, saxaafadda iyo ugu dambeyn ardayda qalinjabinaysa, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, saad ogtahay, jaamacaddu waxay soo martay marxalado kala duwan. Maamul kastoo soo marayna waxbuu ka qabtay, balse waxaa xusid mudan maanta aan markhaati ka nahay in muddadaa ugu dambeysay jaamacadda wax badan iska bedelay, xag academic iyo xag kaloo infrastructure-ba. Ardayda qalinjabinaysa inay markhaati ka tahay inay wax maaragtay isbeddel weyne ku yimid. Taa sababteeda uu isbeddelkaasi ugu yimid, mudan madaxweyne, waxa weeye markii aad adugu si toosa aad u taabatay una faragelisay una samaysay charterkii lagu maamuli lahaa jaamacadda, kaasi oo dhigaya qaab dhismeedkeygii, xilkii iyo waajibaadkii qaybaha kala duwan ee jaamacaddu leedahay. Sidoo kalena aad u amartay in loo xulo aqoon-yahankii jaamacaddu u baahnayd. Taa beddelkeedana ay ka soo baxday maamulka hadda jira oo mudan madaxweyne aan dafiri karin, wax muuqanata ay tahay inuu isbeddel xoogli jaamacadda ku yimiday baa tallaabadaad qaatay awgeed. Mudane madaxweyne, jaamacaddu waa jaamacad waxay noqotay mid dawli ah. Charterkii aad ansixisay qodobkiisa afraad baa wuxuu dhigayaa inay jaamacaddu tahay jaamacad dawli ah. Waa non profit organization oo government institution ah ayuu dhigayaa. Taa macnaheeduna waxa weeye inay ka gudubtay marxaladii iska yar dawarwareegga, isqabqabsiga maamulka iyo waxyaabihii ka jiri jiray iyo wixii lagu qiimin jiray structureka maamulka, laakiin imika ay tahay jaamacad dawli ah. Anigoo ku hadlaya, mudan madaxweyne, madax guddida boardka maamusha jaamacadda, waxaan wada shaqayn dhow la leenahay maamulka jaamacadda. Waxaan kala shaqaynay in la sameeyo istaraatiijiyada jaamacaddu yeelato oo mid 5 sano ah iyo mid sanadla ah oo laga soo dhigta kaa shanta sannadood. Waxaan ku samaynaa dabagal joogto ah, qiimayn iyo guddi ku shaqayn baan leenahay. Mudane madaxweyne, anigoo hadalka soo koobaya, jaamacad ahaan anoo ku hadlaya guddida magaceyga, magaca maamulka, magaca ardayda, waalidiinta ardayda dhigata, laba arrimood baa jaamacadda priority u ah. Labadaa arrimood waa laba arrimood oo ka weynaaday awoodda jaamacadda, ayna qasab noqotay markii aan dhinac walba ka eegnay inaan maanta aan uga faa'iidaysano inaan kula share garayna hawshaas. Ta koowaad waa arrinta dhaqaalaha. Jaamacadda dhaqaalaheedu 100% wuxuu ku tiirsan yahay feega ardayda laga qaado. Waxay heshaa kab yaroo gunno ah oo la mid ah sida jaamacadaha kale privateka ah oo aan waxba ahayn marka la barbar dhigo baahida jirta. Jaamacadduna sideeda kale, sidaad u ansixisay adigu charterkaasi, waa jaamacad dawliya. Hadday nidaamka dawligaa gashana, waa in si dawli ah loo maamulaa. Deetana waxaan kaa codsaynaa, madaxweyne, in maadaama ay dawli noqotay in budgetkeeda lagu daro miisaaniyadda dowladda oo budget mugla laga siiyo, si culayska ardayda laga qaaday lacagta uga dhimo oo inanka faqiirkii uu awood ugu helo inuu waxbarasho jaamacadeed helo. Waay si taa macnaheeda loo xaliyo waxa weye, at least haddii sanado wax la geliyo, sanadkan haddii qorshahan keeno laga ogolaado macnaha in shaqaalaha jaamacadda la geliyo miisaanka dowladda, kabacdina iyaga laftooda la sharciyeeyo oo ay soo maraan hay'adda shaqaalaha si ayaguna job security helaan, waxaa culaysku ka dhimayaa inanka iyo ama inanta waxbarasho raba ee miskiinta ay hooyadeed ay maaragtay dhaqaala yadeedu hayso inay semesterkii hore $500 bixiso aan awoodi karin inay jaamacadda soo gasho. Mustaqbalkana aynu gelino ilaa macallimiinta inay noqdaan kuwo ku jira miisaaniyadda dowladda. Marka waxaan kaa codsanaynaa in maaragtay maadaama aad sharciyeysay inay noqoto public institution, in budgetka dowladda miisaaniyadda wax mugla laga siiyo, taasi oo macnaheedu noqonaysa inaan ka dhino annaguna kharashka laga qaado ardayga oo ardayga faqiirka uu helo waxbarasho jaamacadeed. Taasi waa yoolka koowaad, iyadoo weliba ay ku taalo xukuumadda imiga oo tallaabada koowaada iyo xukuumadda xisbiyada soo socda kolba kii ku guulaystaa inuu qorshaha ku darsado maanka ku hayo. Arrinta labaad ee priority-ga noo hayna waa dhulka. Mudane madaxweyne, saad ogtahay, imiga waxaa qalinjabinaya ardayda tiradoodu intaa leeg tahay. Waxay jaamacaddu haysaa 7000, 8000 arday ku dhow. Istaraatiijiyadda aan dhignay Sanadaha soo socda waxay noqonaysaa inay jaamacaddu accommodate garayso arday gaaraysa ilaa 20ka sane soo socda. Ardayda waxay gaari doontaa ilaa 20,000 oo arday, because of tirada kororka ardayda dugsiyada ka soo baxaysa sare iyo kororka ku imanaya population growth, tirada dadka kordhaysa awgeed, waxaa kordhaya baahida waxbarasho ee heer jaamacadeed dadkeenu u baahan yihiin. Sidaa awgeedna markaan eegno production projectionkaasi iyo waxa facility ka jira marka jaamacaddu isma laha. Jaamacadda waxa weeye haysataa dugsigii sare wax loogu talagalay arday 600 maaragtay facilitygeedu ma maaragtay uma buuxinayaan inay heer jaamacad noqoto. Marka macnaha systemka ay tahay iyo maaragtay waxa yaallaa isma laha. Sidaa daraadeed waxaan kaa codsanaynaa in baahida priority-ga labaad oo ah dhul in loo helo jaamacaddu ay ku fido, oo haddiiba fund u helo oo imikadan possible inaan meelaha qaarkood fund ka heli karno, wixii meeshii laga dhisi lahaa baan jirinba. Marka in loo helo fund iyadna waa maaragtay dhul in loo helo iyadna waa priority-ga labaad. Marka labada arrimood ayaa labada arrimood ee madaxweyne anagoo ku hadlaya magaca guddida sare boardka, magaca maamulka jaamacadda, sanadka, ardayda, waalidiinta, inanka miskiinkee raba inuu jaamacadda soo galo, arrinta ka codsayn arrintaa wey. Ugu dambaynta waxaan kusoo gabagabeynayaa hambalyo, hambalyo ardayda qalinjabisay. Waxaan leenahay cilmigaad barateen ee Allah idinka dhigo kuwii waalidkiina, dadkiina, dadkooda, dalkooga iyo lafoodaba Allah ku anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan u yeerayaa maayarka caasimadda, Cabdiraxmaan, kusoo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, golaha wasiirada, axsaabta qaranka, salaadiinta iyo madax dhaqameedka ka soo qayb galay, dhalinyarta qalinjabinaysa iyo waalidiintaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan halkan hambalyo uga dirayaa waalidiintii ku soo tabacday ardaydan ee intaasoo dhan usoo hayay cunto iyo wax walba uga soo shaqaynayay, habeen walba inuu halkaa maalin walba halkaa yimaado. Waxaan leeyahay hambalyo. Mar labaadkana waxaan leeyahay ardaydaa qalinjabinaysa hambalyo baan leeyahay. Run ahaantii sidii uu halkan ka sheegay, sidii uu ka sheegay madaxa boardku, madaxweyne, waan la qabnaa. Markii aanu isla eegnayna waxaan madaxweyne gaarnay inaanu kaa codsannay afarta aqal ee ka horeeya jaamacadda loo xidho dhul ahaan si ay ugu fido, dowladda hoosena ay kafaalo qaado dadka degan iminka halkii la dejin lahaa iyo wixii loo qaban lahaa. Jaamacaddu inay fido ay kambaskeeda ku fidaa aad bay muhiim u tahay. Qodobka labaad ee muxuu ahaa mas-uuliyiinta jaamacadda aanu isla gaarnay waxay ahayd sanadkan ardayda baxaysa halkii arday toos looga qaadan lahaa inay mashaariic soo diyaariyaan, oo sidii uu sheegay guddoomiyuhu waxa uu ka tegey biyo mareennada oo ah waxa ugu muhiimsan magaalada ee waddooyinka imka la dhisay ka qaban lahaa biyaha, inay gaar ahaan ardayda muxuu ahaa facultyga engineeringku ay study soo sameeyaan, halkaana shaqaabuur looga sameeyo. Waxaan leeyahay ardayda, si aan waktiga usoo koobo, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay maayarka duqa magaalada Hargeysa. Maayarku saddex title buu sidaa. Maayarkii maaha maanta, waa xubin ka tirsan boardka sare ee Jaamacadda Hargeysa, waana arday hore oo ka baxay Jaamacadda Hargeysa. Marka saddexdaa titleba duqu wuu sitaa maanta. Waxaan u gudbayaa xubin ku hadli doonta afka ganacsatada. Waa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Suufi oo ka socda shirkadda Dahabshiil Group. Stagekan kusoo dhaweynaya, waana kuwii sponsor gareeyey xafladdan maanta aynu joogno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad Madaxweynaha qaranka Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, golaha wasiirada, golaha kale ee xukuumadda, xisbiyada qaranka, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay xafladdan iyo ardayda maanta qalin jebinaysa, maamulka Jaamacadda Hargeysa, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaynu isugu nimid iyadoo ah maalin weyn oo aynu la farxayno oo aynu la dabaaldegayno bahda waxbarashada, gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa oo ay ka qalin jebinayaan dufcaddii 14aad. Waxaan idin leenahay runtii waxaad soo muujiseen dadaal aada u weyn muddadii aad waxbarashada ku jirteen, waxaananu idiin rajaynaynaa inaad halkaa ka sii wadaan waxbarashadiina. Sida halkan guddoomiyaha jaamacaddu uu sheegay, maanta waxaa bilow idin ah waxbarashadii, waxaa bilow idin ah inaad horumar ballaadhan ka gaadhaan wixii aad ku soo tacabteen. Sidaa daraaddeed waxaanu idinkula dardaarmaynaa oo idinkula talinaynaa inaad sii limilaabtaan dadaalka waxbarashadiina. Waxaynu guud ahaan ognahay waxbarashadu tayada ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay iyo sida ay wax uga bedeli karto waddanka. Markaynu hiigsanayno ama aynu ka hadlayno waddamada horumaray, waxa halkaas soo gaadhsiiyey ee wax ka beddelay waa waxbarashadii ay barteen oo lagu dhaqanfalay oo lagu camalfalay oo maaragtay looga faa'iidaystay in bulshada iyo dalka lagu horumariyo. Sidaasi daraaddeed maanta waxaa laydinka fadhiyaa inaad wax ka beddeshaan waddanka, tayada waxbarashada iyo guud ahaan waddankaba. Anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada, runtii waxaanu door ballaadhan ka qaadanaa taakulaynta bahda waxbarashada, hadday noqoto maalgelin dhismayaal, hadday noqoto tababaro, hadday noqoto shaqo abuur. Imikana waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sii libilaabno dhammaan wixii alla wixii taageero ah ee aanu siino waxbarashada, si ay noogu soo baxaan jiiliya jiil anfaca waddanka. Markii dhaweyto guddoomiyaha waxbarashadu wuxuu ka dhawaajiyey inay jiraan fursado badan iyo aidiyooyin badan. Ama ku hadlaya magaca Dahabshiil Group, waxa aanu diyaaru nahay oonu soo dhaweynaynaa fikradaha wax alla wixii waddanka horumarinaya inaanu maalgelinno oo aanu ka taageerno ardayda. Taasina waa mas'uuliyad na saaran haddaanu nahay shirkadaha ganacsiga. Iyadoo waqtigu kooban yahay, waxaan ku soo koobayaa mahadnaq aan u soo jeedinayo maamulka jaamacadda iyo ardayda maanta halkan ka qalin jebinaysaa oo aan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay Xasan Sheekh Maxamed Suufi oo ka socday shirkadda Dahabshiil. Waxaan muddo kooban oo 2 minita siinayaa xubin ka socda bulshada, ururada bulshada, waa Doctor Cusmaan Sheekh Axmed, waa economist, World Bankiga ka soo shaqeeyey. Waxaan ku soo dhaweynayaa stageka. Waxaana ka codsanayaa ardayda in la aamuso inta madaxdu hadlayso, sacabkana aynu turno.
Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Axmed Maxamed Maxamuud, madaxda kale ummadda, maxkamadda, baarlimanka, axsaabta iyo marti sharafka kale ee jooga, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa shay lagu farxaa markaad aragto dhallinyarta faraha badan leh ee quruxda badan leh ee maanta dalka u soo baxaysa. Maalin weyn weeyi, iyaga u weyn, waayo mustaqbal cusub bay bilaabayaan. Jaamicadda u weyn waxay tustay waxay samayn karto, ay soo saartay 1200 oo arday oo ay tustay inay kordhin karto tayadeeda.
Meel dheer baynu soo gaarnay muddo kooban. Jaamacad qura maynaan lahayn markaynu soo noqonnay, iminkana 30 baynu leenahay. Quality waa shay gooniya, iyada waa loo noqon, laakiin inaynu achievement samaynin taasaaba tusaysa. Waxaan odhan lahaa dhalinyartan maanta qalinjabinaysa, mustaqbal wanaagsan baa idin hor jooga, laakiin caqabadaha la socda, caqabadahaas inaanay idin joojin. Caqabad walba fursad baa ka dambaysa haddaad jiidho aanay ku xidhin. Giddigiin shaqo wada ma wada heli kartaan, dawaali uma wada heli kartaan, yay idin dhibin. Shayga ugu weyneed samayn kartaan waa idinku abuurta shaqooyin. Waad isqabsan kartaan, waxbaad wada samayn kartaan. Private sectorkana waxaan odhan lahaa shaqada ugu weyn halkaasay ka soo baxaysaa. Markaa inay noqoto markay fursadi soo baxdo tu loo tartamo oo aan ama qoys ama gobol aan loo xidhinay, loo sinmo inay noqoto. Horumarka adduunka salkiisu waa cilmi, maaha maadan, maaha macdan, maaha batrool. Infaad waddannada ugu batroolka badan lee ugu macaadinta badan lihi xagga hoosey ku jiraan horumarka adduunka. Kuwa aan lahayn maadad, aan lahayn oon macdan lahayn oon laakiin daduun haya dushay joogaan. Dadka iyo cilmigay leeyihiin iyo dadaalkooga iyo sal u ah horumarinta ummadaha. Saddex baan odhan lahaa dhalinyartan, saddexna waan ka waanin lahaa. Ajoojinina waxbarashada. Tani waa dhadhamadii hore un. Competition baad adduunka la gelaysaa, dad aanad ogeyn baad competition kula jirtaa, halkan un maaha, adduunka o dhan. Fursadduna maanta adduunka wuu isku soo koobay, meel walba way jirtaa. Maaha macnuhu inaad u tagto adoo halkaagaa joogaad la tartami kartaa cid kale, laakiin tacliinta globalka ah ee bilaashka ah ee qof waliba heli karo inaad waddaan, inaad rumaysataan inaad gaadhi kartaan meeshaad doonayseen. Wadcigu wuxuu doonaba ahaado, wadcigiinu wuxuu doonaba ahaado, inaan cid idinka sarraysaa jirin, inaad gaadhi kartaan dadaal iyo cilmi doon aad ku gaadhi kartaan. Inaad gamaha isqabsataan, qofna waxba ma gaadhi karo kelidii. Intiinaa ka soo baxday inaad gamaha isqabsataan, inaad meelo wada martaan, inaad isla talisaan ood reeraha dhaaftaan oo dantiinna aada wada wadataan. Saddexna inaad ka digtoonaataan qabiilo, qaad iyo quruncun, corruption. Inaad ku dadaashaan wixii idin dabraya inaad ka gudubtaan. Sidaasaad waddankiina wax ugu tari kartaan, idinna nolol wanaagsan u gaari kartaan. Hore u socda, saqal idinma saara. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay Doctor Cusmaan Sheekh Axmed. Waxaan aad iyo aad martida uga codsanayaa in hadalka ay soo koobaan, 2-3 mayd ku soo koobaan. Dib baynu u dhacnay, 9:20 bay inay bilaabato, 10:40 baynu bilowna. Marka waxaan ka codsanayaa martida in hadalka la soo koobo. Waxaan iminka kelmadiisa hambalyada ah iyo bogaadinta siinayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay keligii mahadle. Dadka ka soo qayb galay anugu abtirin maayee, gidigii assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala, Ilaahay mahadi weeye. Brotokoolkan ka gartaa cidda baxasha maamulisa xaggay u xaglinayaano, qoladan brotokool waa kulmiyeysanto, waa kuwa igu soo horeysa. Laakiin ardaydu lama qabtaan filaya, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan ku nasiib leeyahay, Muuse ma joogo maanta, dee Muusaan tartaminaaye, Maxamed Kaaye ma tartamine, Muusaan tartamina. Walaa Ilaahay mahadi weeye subxaana wa tacaala, Ilaahay mahadi weeye. Ilaahayga horta qarankeena inoo soo celiya waa mahadi weeye. Laanna waxaan ogaa anuu aan dalka ka tegey 65-kii Hargeysoon secondary lahayn, iska daa jaamacade. Maantana alxamdulillahi rabbilcaalamiin intaasoo jaamacadood baynu leenahay. Taas waxay ka turjumaysaa inuu qof kastaba dalkiisa gacanta ku haysto oo ka taliya qarankiisa. Taas waxay ka turjumaysaa inaynu ka raysannay meeshii aan ku ambanay 60-kii ee ka turjumaysaa. Maanta waad aragto Soomaaliya shan dowladood qabaa'ilaa ka jira, shan dowladood qabaa'ilaa ka jira. Iyaga waa isku marmaran, inaga way noo yeedhayaan. Ilahay nooma kiin keenay billahi karim subxana wa tacaala. Walaa jaamacaddan waxaan ahaa dadkii ugu faraha yaraa ee lagala tashaday baan ahaa markii la aasaasiyey. De horta inantii inoo keentay Foosiya, inkastoo inaga leexatay, haddana in la xusaabo weyadi way ku taallaa taariikhda. Taarikh been lagama sheego, taariikhda waa xusaysaa xumaanay wanaag qofku wuxuu leeyahay. Foosiya iyo Doctor Sacad Cali Shire ayaa ahayn rukunka fikraddan keenay. Anigii nin kale nagala tashadayoo ninka kale sha hoostu ku watay isna meel yar inuu furto malcaamada. Anuu waxaan yidhi ku dhaqaajiya. Isna wuxuu yidhi waar jaamacadaha waxaa loo sameeya feasibility study oo waa la darsaayo, wakti bay qaadataayo, uu discourage gareeyey. Taydii baa adkaatay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Watan jaamacaddu tii 14aad inoo samaysay. Jaamacaddan marxalado badan bay soo martay, marxalado badan bay soo martay, oo marmar baaba la kala sifan gaaro, bahal qabyaalada ila kombaskii qabyaaladay noqotay. Maamulkan maamulkii ka horreeyey mar baa u ahaa ardayda u kala saari gaar, reer reer u kala saari gaar. Mar buu Aadan Siira damco inuu kala baxaba dadkiisa uu meesha iyo halkaa iyo biyo doofaar ayuu foofaa, doofaar meel ilaah waafajin. Laakiin maanta waxay u eeg tahay inaa hagaajiseen oo way ka.